Muuqaalkan aad u jeedaan waxaan arki karnaa maamo waayeel ah oo 87 sano jir ah. Maamadani waayeelka ah ee 87 sano jirka ah waxay ka soo adeegatay supermarket meeshani ku yaalla, waxayna u soo socotaa parking lotka gaarigeeda. Ugu dambayntiina markii ay ag timaaday gaarigeeda oo ay damacsaneeday alaabtii ay ka soo adeegatay supermarketka inay gashato gaarigeeda, mar un waxaa laga dafay boorsadeeda. Arrintaasi waxaa xilliga arkayay nin dhallinyaro ah. Ninkii dhallinyarada ahaa ayaana caawiyey, waxaana dhacdadani si live u duubay kaamirooyinka. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkeenna maanta waxaan ku falaqay doonnaa 11 dhacdo oo la yaab leh oo kaamirooyinka ay duubeen. 11kaas dhacdo oo tuugadu ay ku fashilmeen qaabka ay wax u xadi lahaayeen. Markii aad daawato dhacdooyinkaas iyo kaamirooyinka muuqaaladii ay duubeenna, marnaba ma aamini doontid. Insha Allahu ila dhammayso ilaa iyo dhammaadka muuqaalka, waxyaabo badan oo la yaab leh ayaan ku falaqay doonaaye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome or welcome back. Halka ay nagala socotaan saaxiibayaal waa channelka Ayaha. Halkan waxaan ku soo gudbinaa kiisaskii dhacdooyinka caalamka ee xaqiiqada ah. Adiga keliya ayaa naga dhimanaya subscribe oo ka mid noqo community-ga quruxda badan leh ee mucjisada ee halkani ku midoobay. Haddii aad hore noola joogtayna muuqaalka like saar. Salluu cala alxabiibi Maxamed sala allahu calayhi wasalam.
Dhacdada koowaad ee muuqaalkeen aan ku soo qaadan doono waxay dhacday sannadkii 2017-dii. Halkani waa maqaayadda Starbucks, gaar ahaan xarunteeda ku taalla gobolka California, gaar ahaan deegaanka loo yaqaano Fresno. Waxaan arki karnaa maqaayadda oo jawigeedu caadi uu ahaa. Mar uun maqaayadda waxaa soo galay nin hubaysan. Ninkaasi hubaysan markii uu soo galay wuxuu la soo baxay hubkiisa. Bistooladda ninkan uu la soo baxayna waxay ahayd bistoolad fake ah, laakiinse sidoo kale ninkan wuxuu watay mindi aad u xooggan oo af leh. Haddaba ninkani markuu soo istaagay meeshii qasnajiga ahayd ee maqaayadda, mar uun wuxuu asaga ku dhawaaqay hadalladan, wuxuuna ku dhahay: "Keena lacagtiinna, keena lacagtiinna." Ninkii qasnajiga ahaa ee meesha fadhiyey ee shaqaalaha ahaa wuu cabsooday. Jawiga maqaayaddan wuxuu noqday mid cabsi ah. Laakiinse maqaayaddan xilligaasi waxaa wax ka cunayay oo customerska ka mid ahaa nin geesi ahaa oo lagu magacaabay Craig Jerry. Haddaba geesigani Craig Jerry lagu magacaabo kursigii asaga uu ku fadhiyay birtahaa inta uu soo qaatay ayuuna ninkii tuugga ahaa madaxa ilaa iyo dhabarka ugu dhuftay. Waxaana arki karnaa ninkii tuugga ahaa oo kursiga si xooggan lagu dhufanayo dhabarka ilaa iyo madaxa. Wuxuuna isku dayay ninkii tuugga ahaa mintidiisa inuu la soo baxo oo Craig uu ku dhufto. Laakiinse wuu wareeray ninkani tuugga ahaa, isla markiina mindidii markii uu la soo baxay waa laga sii hortagay, dhulka ayaana lagu dhuftay ilaa ugu dambayntii kursiga uu ku sii waday. Sidaasna wuxuu ku noqday ninkii tuugga ahaa qof dhibana ah oo wax iska caabi waayo. Shaqaalihii maqaayadda joogayna waxay waceen booliska. Ninkii tuugga ahaa asaga oo kor looga fadhiyo oo sidaan isku dhiibay, waxaa meesha yimaaday booliska. Sidaa ayaana lagu qabtay ninkii tuugga ahaa ee meesha soo galay. Ninkaasi tuugga ahaa ee meesha soo galay waxaa lagu magacaabay Flores. Waxaana ninkani markii booliska ay imaadeenba isla markiiba la geeyay isbitaalka. Waxaana markii xaaladiisa caafimaadka ay okay noqotay lagu xukumay 4 sano oo xabsi ah. Halka geesigii Craig Jerry lagu magacaabayn uu noqday nin geesi ah. Waxaana Starbucks iyo saraakiisha booliska ee California ninkan ay siiyeen billad geesinimo. Waxaana Craig maalintaas Ilaahay ka sokow sabab uu u noqday inuu badbaadiyo dhicii halkaasi ka dhici lahaa. Asaga ayaana fashiliyey, Ilaahay ayaana waafajiyey ayaan dhihi karnaa annaga. Haddaba dhacdadan ayaa waxay noqotay mid ka mid ah dhacdooyinkii kaamirooyinka ay duubeen. Waxaana muuqaalkan uu ahaa muuqaal aad iyo aad cajiib u ah, sida ninkaasi tuugga ah loo fashiliyey iyo sida ninkaasi tuugga looga hortagay ayaana waxay ahayd qaab la yaab leh. Dhacdada labaad ee muuqaalkeenaan ku soo qaadan doonana waa dhacdo kale oo la yaab leh. Waxaan arki karnaa laba nin oo tuug ah. Labada nin ee tuugada ah halkan ayay soo galeen, waana meel meherad ah. Waxaana arki karnaa labada nin ee tuugada ah.
Marka ugu horraysa meesha waxay ku soo galeen si kalsooni ah, wejigan waa u xiran yahay. Waxaana markii halkaas ay soo galeen iyagu ay soo istaageen meeshii qasnajigaheed ee mehraddan. Waxaana arki karnaa iyagoo markaasi dhahaya keena lacagta, keena lacagta. Laakiinse ninkii halkani joogay wuxuu ahaa nin aad u taxadar badan. Isla markiiba markii ninkan uu arkay raggii tuugada ahaa ee halkani soo galay, albaab dambe oo mehraddiisa ay lahayd ayuu ka baxay, wuxuuna albaabkaas uu ku sameeyey mid uu xiro. Kadibna wuxuu ku soo wareegtay bannaanka. Raggii tuugada ahaana waxay ku mashquulsanaayeen lacagtii halkani taallay in ay dhacaan. Waxaana ninkani markii bannaanka uu ka soo wareegtay isla markiina uu kor ku xiray albaabkii kale ee guud ee laga soo gelayay mehraddan. Dabcan waxaan dareemi karnaa inay mehradda laheeday laba albaab, albaab gadaal ku yaalla iyo albaab horay ku yaalla. Albaabka gadaal ku yaalla keliya waxaa og dadka dukaanka ka shaqeeya. Albaabka horay ku yaalana waxaa ka soo gala dadka macaamiisha ah. Marka ninkan wuxuu sameeyeyba markii tuugada ay soo galeen, maba iska waalinba, wuxuu ka baxay albaabka dambe ee mehradda, wuuna xiray albaabka. Kadibna kor ayuu ka soo wareegtay albaabkii guud ee kor ayuu xiray ninka. Tuugadiina waxay noqdeen dad meeshaasi ku xayirma. Waxaana degdeg loo wacay booliska. Tuugadii oo meesha ku xayiran ayaa isla markii booliska intay imaadeen oo sidaas ugu dambayntii lagu qaban doonaa. Waxaana tuugada laga dhigi doonaa wax walba oo halkan ay ka qaateen. Sidaa ayaana lagu badbaadiyey lacagtii laga qaada lahaa mehraddani sidaas u weyneed. Dhacdadani waxaan ka baran karnaa waxay tahay haddii dukaanla aad tahay waa inaad mar walba taxadar ku jirtaa. Qaabkan oo kalena waa in aad mehraddaada u samayn kartaa si markaas xaaladaha nuucan haddii aad ula kulanto aad ugu baxsan karto. Waxaana rajaynayaa cashar iyo cibro qaadashaba in aad ka barateen ninkani qidadda iyo taatikada uu sameeyey. Waayo waxyaabahan oo kale way nugu dhici karaan. Marka sababta dhacdada aan u soo qaadanay waxa weeyaan inaad cibro qaadasho aad ka qaadataan. Qaabkaas oo kalena waa loo fashilin karaa tuugada. Dhacdada saddexaad ee muuqaalkeen aan ku soo qaadan doono waxa weeyaan waa dhacdadani ka dhacday sanadkii 2017-dii waddanka Baraaziil, gaar ahaan magaalo lagu magacaabo Juwa. Waxaan arki karnaa halkan in ay soo galeen laba tuugo ah. Labadani tuugada ah markii ay soo galeen, marka ugu horraysa waxay iska dhigayeen oo ay u dhaqmayeen sida macaamiil camal. Laakiin mar uun waxaa lagu baraarugay in ay la soo baxeen hubkooda. Balse ninkii dukaanlaha ahaa marnaba isma dhiibin, wuxuu asagana la soo baxay hubkiisa. Waxayna labada dhinacba ay isdhaafsadeen rasaas, taa oo keentay labadii nin ee tuugada ah mid ka mid a dhaawac aad u daran in uu soo gaaro. Halka midkii kale markii saaxiibkiisu arkay in uu si dirqa meesha ugu baxsaday. Waxaana isla markiiba la wacay booliska. Markii laamaha amniga halkaas ay imaadeenna waxaa meesha laga qaaday ninkii dhaawaca xooggan soo gaaray ee tuugga ahaa. Waxaana la geeyey isbitaalka, laakiinse saacado kadib waxaa la xaqiijiyey inuu dhintay ninka. Halka midkii kalena laamaha amniga ay ku raadjureen, laakiinse way ku fashilmeen in ay soo qabtaan midkii sida nabadgelyada ah ku baxsaday. Waxaana su'aal isweydiin mudan ah ninkii dukaanla ahaa maadaama dhiig uu galay uu qof uu dilay asiga maxkamad ma la soo saaray? Su'aashaasi jawaabteedu maya, ninkaasi dukaanlaha ahaa geesi ayuu ahaaba. Waxaana lagu tilmaamay inuu ahaa qof nafsadiisa difaacayay. Sidaa darteeda wax dembi ma laha ninka dukaanlaha ah. Dhacdada afaraad ee muuqaalkeenna aan ku soo qaadan doonno waxay ka dhacday waddanka Maraykanka, gaar ahaan Arizona. Taariikhdu markay ahayd Oktoobar sannadkii 2021-dii. Waxaan arki karnaa meeshan mehradda ah in ay markaas soo galeen rag hubaysan oo wejiga uu u xiran yahay oo saddex qofood ah. Saddexdaasi qofood mid ka mid ah wuxuu watay bistoolad, waxaana isla markiiba markii uu soo istaagay meesha qasnajiga ah uu la soo baxay bistooladiisa. Waxaana asaga uu ku dhahayay lacagta aad haysaan waa inaad si degdeg ku dhiibtaan. Haddaba raggani wejiga xiran markii meesha ay soo galeen oo sidaas midkii hubka la soo baxay uu ku leeyahay, dadkii oo dhan waxaa soo gashay oo soo food saartay cabsi weyn. Meeshii oo dhan waxay noqotay jawigeedu mid aad u qasan yahay.
Laakiinse xilligaas meesha waxaa ku sugnaa nin geesi ah oo ka mid ahaa ciidamadii hore ee badda ee waddanka Maraykanka, waxaana ninkani lagu magacaabay James Keller. Haddaba James Keller markii ninkan uu arkay ee bistooladda ninkan uu la soo baxayba, si deggan ayuu agtiis u yimaaday, wuxuuna ka dafay bistooladda. Sidaa ayuuna ninkii tuugga ahaa gacanta ugu qabtay, halka labadii nin kale ee tuugada ahaana meesha si dirqi ay ugu baxsadeen. Nafsadooda ayayna la carareen labadii nin kale ee wejiga u xirnaa ee tuugada ahaa, halka ninkaasi la qabtay ee gacanta uu ku dhigayna isla markii booliska loo wacay oo sidaa lagu qabtay. Sidaas ayaana loo fashiliyey dhacii maalintaasi lala maakanaa meeshani ganacsiga ahayd ee mehradda ahayd. Waxaana James Keller la siiyey oo billad geesinimo, waxaana billaddaasi geesinimada siiyey saraakiisha Arizona. Laakiinse James Keller si tawaaducnimo ku jirta ayaa wuxuu u yidhaahday, tanina ma ahan wax aniga aan qabtee, waxay u ahayd wax waajib igu ah oo bulshadayda inaan u qabta layga baahnaa. Waxaan iyo wax ka weyn ayaana layga baahan yahay bulshadayda inaan u qabto. Taasna James Keller waxay u horseeday bulshada dhexdeeda inuu ku yeesho sumcad aad u weyn, bulshadana inay aad u ixtiraamto ayuu ku dhex yeeshay ninkan. Dhacdada shanaad ee muuqaalkeen aan ku soo qaadan doono dhab ahaantii waa dhacdo aad iyo aad ii soo jiidatay. Adduunyadaana waxaa ka buuxa dad aad u qalbi wanaagsan. Dadka dhallinyaradana ma lagu tilmaami kara inay yihiin dad wada xun, balse waxaa ka buuxa dadka dhallinyarada ah dad aad u wanaagsan oo naxariis badan, kana naxariis badan dadka waayeelada ah. Kilibkan ayaana ku arki doonnaa muuqaal qalbigaaga aad u saamayn doona ninkani dhallinyarada ah. Maamadani waxa uu u sameeyey iyo qisadiisa la yaabka leh. Muuqaalkan waxaan ku arki karnaa maamad da' ah oo 87 sano jir inay aheeday lagu sheegay, waxaana dhacdadan ay ka dhacday waddanka Maraykanka. Waxaan arki karnaa maamadii 87 sano jirka aheyd oo ka soo adeegatay subermarketka, waxaana iyada ay ku sii socotaa meesha gaarigeed uu baakiman yahay. Ugu dambayntiina waxaan arki karnaa inay timaaday meesha gaarigeed uu baakiman yahay. Xilligaasna waxay damacsaneeday inay gashato gaarigeeda alaabtii ay ka soo adeegatay subermarketka, balse xilligaas iyadoo jawigaasi deggan ku jirta, mar un waxaa u yimaaday qof tuug ah, wuxuuna ka dafay boorsadeeda. Maamadani qofka tuugga ah ee boorsadeeda ka dafay wuxuu ahaa qof waayeel ah. Ilaahay fadligiisa dhacdadani xilliga ay dhacaysay waxaa arkayay nin dhallinyaro ah oo balaag Amerikaan ah, wuxuuna go'aansaday ninkani dhallinyarada ah maamadani in uu markaasi caawiyo. Wuxuuna go'aansaday ninkii tuugga ahaa ee odayga ahaa inuu ka daba cararo. Waad dareemi kartaan qof oday ah si fiican uma ordi karo, qofka dhallinyarada ah ayaa ka orod badan. Ninkii dhallinyarada ahaa si degdeg ayuuba ku soo qabtayba daqiiqado yar kadib. Odaygii tuugga ahaa ayuuna gacanta ku dhigay, wuxuuna wacay booliska. Booliskii ayaa meesha yimaaday, waxayna sidaas ay ku qabteen oo ay ula wareegeen odaygii tuugga ahaa, halka maamada boorsada laga dafayna boorsadeeda si nadiif ah loogu soo celiyey. Dhab ahaantii maamadani aad ay ugu faraxday, waxayna u mahadcelisay ninkii dhallinyarada ahaa ee sida mutadawacnimada ku caawiyey, waxaana iyadu ay siisay billad sharafeed geesnimo. Waxaana la arkayey iyagoo sawirro badan galayay, aadna ugu mahadcelinaysa maamada wiilkani dhallinyarada ah. Dhab ahaantii muuqaalkan ayaana wuxuu noqday mid ka mid ah muuqaaladii dadku aad u soo jiitay, waxaana dadka qaar ay ogaadeenba in ay jiraan dad badan oo dhallinyaro ah oo wanaagsan. Dhacdada lixaad ee muuqaalkeen aan ku soo qaadan doonno waxay ka dhacday waddanka Kanada. Taariikhdu markay ahayd Agosto 17-deedii sannadkii 2017-dii. Waxaan arki karnaa dukaankan in ay soo galeen rag hubaysan. Markii raggan ay soo galeen, isla markiiba waxay la soo baxeen hubkooda, waxaana isla markiiba khasnajiga ay ku amreen in uu soo dhiibo lacag walbo halkani taalla. Laakiinse ninkii dukaanlaha ahaa caqli la yaab leh ayuu u degay raggan, waxaana ninkii dukaanlaha ahaa uu iska dhigay qof tuugada meesha u bannaynaya, asagoo iska dhigay qof amarka tuugada u hoggaansamaayo. Wuxuuna ka soo baxay meesha khasnajiga ah ee lacagta ay taalli. Kadibna raggii tuugada ahaa isla markiiba waxay soo aadeen meesha khasnajiga ah, halka ninkii dukaanlaha ahaana uu u soo cararay mehradda bannaankeeda.
Wuxuuna isla markiiba uu ninkani go'aansaday inuu albaabka ku xiro raggii tuugada ahaa. Waxayna is arkeen raggii tuugada ahaa iyaga oo mar un go'doonsan oo albaabka dukaanka lagu xiray. Isla markiiba waxay bilaabeen miraayadda ugu horraysa ee albaabka inay jijibiyaan. Xilligaasi inta waxyaabaha ay ku mashquulsanaayeen oo ay jijibinayeenba, waxaa isla markiiba meesha ku yimaaday booliska. Sidaa ayaana gacanta looga dhigay raggii tuugada ahaa. Lacagihii halkaa ay ka qaateen isla markiiba waa laga qaaday. Waxaana dhacdadan ay ahayd mid ka mid ah dhacdooyinkii la yaabka lahaa ee caqliga iyo xeeladda ku dhisnaa ee lagu badbaadiyey mehraddan. Waxaana filayaa daawade, xeeladda ninkaas uu sameey oo kale inaad samay doonto oo aad ka baratay cashir iyo cibro qaadasho haddii ay kugu dhacdo dhacdo nuucan camal ah. Sidaas oo kale waxaa lagaa doonayaa inaad u badbaadiso dhaqaalaha. Waxyaabaha qaar kuma dhisno xoog, laakiinse waxay ku dhisan yihiin caqli iyo xeelad. Waxaana filayaa xeeladda ninkan uu sameeyey oo kale haddiiba lacalla ay kugu dhacdo, Ilaahay kuguma keenee, inaad sidaa oo kale aad samayn karto. Waxaana filayaa cashir badan inaad ka barateen dhacdadan. Dhacdada toddobaad ee muuqaalkan aan ku soo qaadan doonno waxay dhacday taariikhdu markay ahayd Abril 23-deeda sannadkii 2018-dii. Weliba saacaddu markay ahayd 11:07 AM ee subaxnimo. Waxaan arki karnaa nin bistoolad ku hubaysan oo halkani soo galay. Meeshani mehradda ah ama uu meeshani dukaanka. Markii ninkan uu soo galay, islamarkii bistooladiisa ayuu la soo baxay, wuxuuna bilaabayba inuu shaqaalaha ku amro lacagta ay hayaan in ay soo dhiibaan. Laakiinse mehraddan waxay lahaaday shaqaale aad u tiro badan. Waxaana ninkii uu arkayba gadaal dambe inuu ka imaaday qof kale oo shaqaale ah oo ku soo baraarugay dhacdadan. Wuxuuna bistooladiis uu ku jeediyey qofkii kale ee gadaashiisa ka imaaday, balse nin geesi ayaa mehraddani ku jiro. Isla markiiba ninkani markuu halkaas u jeestay, gadaal ayuu ugu imaaday, bistooladiis ayuuna la qabsaday. Waxaana sidaas ugu dambayntii ku dhacay labada qof inay gacanta isla galaan. Waxaana arki karnaa ninkii tuugga ahaa ee bistooladda watay ugu dambayntii bistooladiis inay dhulka ku dhacday. Waxaana arki karnaa shaqaalaha mid ka mid ah bistooladii dhulka ku dhacday inuu gacanta ku dhigay. Kadibna shaqaalihii kale waxay ku dhiiradeen ninkii tuugga ahaa inay iskugu tagaan, waxayna ka siibeen shaarkiisa kore. Waxaana hadda aan arki karnaa ninkii tuugga ahaa oo shaarkiisa kore laga siibay asagoo kadibna ay iskugu tageen shaqaalaha. Waxaana sidaasi loo wacay booliska. Ugu dambayntiina ninkaas sidaa ayaa loo fashiliyey, gacanta ayaana lagu dhigay. Dhacdada siddeedaad ee muuqaalkeen aan ku soo qaadan doonno waa dhacdo la yaab leh. Ilaahay haddii uu ku fashilinayana sidaan ayaa kugu dhici karto. Waxaan arki karnaa nin tuug ah oo halkani soo galay. Meeshani markii uu soo galay ninka tuugga ah, isla markiiba wuxuu qaatay oo asigu uu la ordi rabay laabtoob halkaas yaallay. Laakiinse markii isla markiiba asaga laabtoobku la orod maagayba, mutuleelka ayuu asaga ku simbirraxday, sidaa ayuuna dhulka ugu dhacay. Shaqaalihii meeshani joogay qof ka mid ah isla markiiba ninkii tuugga ahaa ee dhulka ku dhacay ayuu u tagay, wuxuuna isla markiiba degdeg ugu gaaray ninkani inta uusan la ordin mar kale inuu sidaa kor ugu fadhiisto oo gacanta ugu dhigo. Halka qof kale oo meeshani shaqada joogay isla markiiba uu degdeg u wacay booliska. Daqiiqado yar kadibna waxaa meesha yimaaday laamaha amniga. Waxayna yimaadeen ninkii tuugga ahaa oo sidaasi loo qabtay oo gacanta lagu haayo. Sidaa ayuuna ninkaasi ku fashilmay, waxaana fashiliyey ayaan dhihi karnaa Ilaahay. Qof kasta oo isku daya fal tuugnimana cibro qaadasho ay u noqon kartaa ayaan dhihi karnaa dhacdadan. Dhacdada sagaalaad ee muuqaalkeen aan ku soo qaadan doonno waxa weeyaan waa rag iska dhigaya in ay yihiin askar, iyagoo markaasi soo galaya gurigan. Waxayna doonayeen gurigani inay ka qaataan wax kasta oo qaali ah oo gurigaasi yaallay. Isla markiiba guriga xoog ayay ku soo galeen iyagoo dhahaya askarta weeyaane fura guriga. Laakiinse geesigii gurigan iska lahaa wuu diyaar garoobay, wuxuuna la soo baxay bistooladiisa, wuxuuna go'aansadayba qofka ugu horreeya ee gurigani lugtiisa soo geliyay inuu ku dhufto bistooladiisa. Haddaba raggii tuugada ahaa ee askarta iska dhigayay markii guriga ay xoog ku soo galeen, Markiiba ay u suurta gashay guriga inay lugta soo geliyaan, isla markiiba dhagahooda waxay la kulmeen dhawaaqa rasaasta. Isla markiiba way soo carareen iyagoo aad u baqaya, si dirqa ayayna ku baxsadeen. Waxayna dhacdadan ay heeday mid ka mid ah dhacdooyinkii tuugnimo ee la fashiliyey. Dhacdada 10aad ee muuqaalkeen aan ku soo qaadan doonno waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 18-kii Juulaay sannadkii 2017-dii. Waxayna dhacdadan ay ka dhacday Arlington oo ka tirsan gobolka Texas. Waxaan arki karnaa mehraddan. Mehraddan waxaa lahaa oday lagu magacaabo Koro Muwanga, waxaana kala shaqaynayay wiilkiisa. Waxaana mar un maalintaas ay ku soo baraarugeen rag tuugo ah oo halkani soo galay. Raggii tuugada ahaa waxay la soo baxeen hubkooda, waxayna ahaayeen laba nin oo tuugo ah. Markii hubkooda ay la soo baxeenba, raggii tuugada ah way dhiiranaayeen, waxayna isla markiiba ay xoog ku soo galeen qasnajiga. Balse markii qasnajigu uu soo gudbay tuugga koowaad ee hubka watay, odaygii iyo wiilkiisu waxay iskugu tageen tuuggaasi, wayna qaqabteen, waxayna ka qaateen bistooladda. Tuuggii labaad wuxuu isku dayay inuu hubkiisa la soo baxo, saaxiibkiisana uu u hiiliyo. Laakiinse markii odaygan iyo wiilkiisaba ay ku guulaysteen tuugga koowaad inay hubkiisa ay ka qaataan, waxay iskugu tageen tuuggii labaad. Haddana waxaan arki karnaa asagoo hubka laga qaadayo. Labadii tuugna waxaan arki karnaa iyagoo si dirqi albaabka ugu baxsanayo. Sidaa ayaana lagu fashiliyey ficilkii tuugnimo ee iyagu ay damacsanaayeen. Iyaga oo tuugadani dukaankani hal xamba ka qaadanin ayayna sidaas dirqiga ugu baxsadeen meesha. Dhacdada ugu dambaysa ee muuqaalkeenaan ku soo qaadan doonno waa dhacdada 11aad. Waa dhacdo bahdil lagu samaynayo tuuggan. Ninkani tuuga waxaan arki karnaa kalsooni badan in uu ku qabo baaskiilkii asagu uu soo xaday. Si deggan ayuuna halkan u socday. Laakiinse mar un gadaashiisa waxaa ka yimaaday ninkani geesiga ah oo caawinayay qofkii laga soo qaatay baaskiilka. Ninkan geesiga ah ee caawinta samaynaya wuxuu watay baaskiil kale. Waxaana isla markiiba aan arki karnaa iyadoo ninkii tuuga ah baaskiilkiisa lagu dhuftay baaskiilkii ninkan uu watay. Sidaa ayuuna ninkii tuuga ahaa iyo baaskiilkii uu watayba dhulka ay ugu dhaceen. Haddaba ninkii tuuga ah markii dhulku ku dhacay, kabihiisa waxaa lagu tuuray meel aad u fog. Kadibna ninkii geesiga ahaa ee caawinta samaynayay baaskiilka ayuu si buuxda ula wareegay. Kadibna qoftii laga soo qaato oo eeday qof dumar ayuu si nabadgelya ugu wareejinayaa. Waxaana arki karnaa qoftii dumarka ahayd ee la caawinayay iyo ninkii geesiga ahaaba si nabadgelya inay halkan ugu baxayaan iyaga oo baaskiiladooda wataa. Waxaana arki karnaa ninkii tuugga ahaa oo madaxa xogxoganaya, asagoo aad ugu qoomamaynaya sida loo fashiliyey iyo baadilka lagu sameeyba. Asaga oo kabala'aan ah aadna u shallaynaya ayuu halkan taagan yahay. Tuug walbow masiirkaada sidaan ayuu u dambay doonaa. Waxaana muuqaalkan maantaan ku soo qaadannay dadkii tuugada ahaa ee ugu doqonsanaa ee la fashiliyey, kuwaas oo xilligii la fashilinayay ay duubayeen kaamirooyinka. Waxaana filayaa cibroqaadasho badan iyo waxyaabo badan oo muhiim inaad muuqaalka kala dhex baxdeen.
Inta muuqaalkan soo gebagabaynin, su'aal ayaan ku weydiinayaa. 11-ka dhacday ee aad daawatay, dhacdadee kugu yaabaneed? Insha Allah aragtooyinkiina comment hoos inagu soo qora. Ha iloobin inaad muuqaalka like saarto oo saaxiibada aad u share garayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.